Iyo wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka ariga waxa isku daray waa qalad. Maxaa wasiir kalluumaysi iyo wasiir adhi weligeedba layskuma darin. Wasaaradda kalluumaysiguna gooni bay ahaan jirto, wasiir bay lahayd. Wasaaradda xanaanada xooluna mid bay ahayd oo xoolaheeda daalkaasay ku haysatay. Waxaanaan arkaynin wasiirkii kalluumaysiga, ma arkayno, adhigii unbuu ku maqanyay. Dee annagu wasiir adhi raacayna waxba nooma qaban karo. Wasiir kalluumaysi baanu doonaynaa oo wax noo qabto, na soo eego, noo yimaada, oo wasaaraddii kalluumaysiga ceeldaraada laga fujiyo. Ceeldaraad maxaa ceeldaraad siiya wasaaradda kalluumaysiga? Maxaa ceeldaraad baa ku dhegsan bool ceeldaraad la yidhaa? Ma wasaaradda ceeldaraad loo bixiyey? Ma dowladdii baa ka baxday xadka? Waa maxay dhulkii kalluumaysatada waxaa ku shaqaysta dad shiciba oo gaara baa ku shaqaysta? Wasaaradihii kalluumaysatadii lahayd ee xaqa u lahaydna kuma shaqaysato, waxba lama siiyo. Waa kuwa wada curyaanka iyo wada qaawane wada muruxa. Wasiir kalluumaysina waan u baahannahay annagu. Dee wasiirka xanaanada xoolaha inaan abaartanba ka dhammaan maayo. Wasiirka xooluhu iyo maxay tii reer miyigan iyo waxaanu ku meeraysanayo, annagu ma rabno wasiirka arige, kii kalluumaysigaana u baahan.
Ilaahay baa mahad leh oo maanta ogolaaday inaynu halkaas inagoo caafimaad qabno isugu nimaadno, isla markaana aanu kaga faa'iidaysano inaanu ka hadalno maanta shaqadayadii iyo dhibtii iyo carqaladihii jiray. Intaa waxaan raacinayaa, annagu waxaanu horta dhallinyarada kalluumaysatada ah. Halkaa maalinood waxaa ku gubatay laash baa ku gubtay. Wasaaraddu way taagnayd, cid islaamihii kamay dhaqaaqin. Anigaa keligay baktiyey, keligay anaa baktiyo, gacmahayga la tegey. Soo maad garan? Saddex ninoo carabaa saarnaa, halkaana waa laga daawanayey. Wasaaraddii dhaqaaqeedii markay gudaha halkaa marka ay ka shaqayn weydo, dhibtii ka dhacay, dee meel kaloo shishana gaari mayso. Horaa u ogeedeen tantii ka horreysay, laba inanoo yarar baa halkaa ka sabeeyey. Haddii aan la tira koobin oo waktigii ay baxayeen iyo waktigay soo xeroonayaan halkaa loo taagnaan oo la odhan maxaa yimi, maxaa inaga maqan, oon tira koob lagu hayn, oo wixii xumaaday iyo kii shaygu ka xun yahayba aan kormeer loo hayn, dee waxa weeye aanu jirin shay inta maanta shidaal lagu shubo la odhanayo shaygaasi wuxuu u joogaa safetin. Haddii halkaa mid kalluusato toddoba badda ku maqnaayo, kalluunkiisi baabarka ku xumaado, dub baa halkan looga ururinaya lacag aynu soo jiidno, laash dambe loo sii karaynaya. Waxyaabahaasina waxa weeye waxyaabaha haysta horusocodka iyo horumar la'aanta maanta dhallinyarada yaryaree badda joogta. Waa idinkii ogaada, labadaa inan dayac bay ku dhinteen, midi ku dhintay dayac, kii kalena 3 2 habeen iyo 2 maalmood markuu maqnaadu dabaal xeebta kaga baxay. Waxaasoo kale mar haddii meesha maamul jiro, ay dowladi jirto, waxaa la doonaya in hore looga tallaabsado. Haddii aan ku soo noqdo tan wasaaradda kalluumaysiga iyo tan xanaanada xoolaha, annagu waxaan leenahay wasaaradda xanaanada xooluhu dee xoolo unbay ku ekaan jirtay. Wasaaradda kalluumaysiguna yaan la dhayalsanin baan leenahay. Madaxweyne, waxa weeye wasiir gaara iyo wasaarad gaara oo ka warhaysa 5000 oo nin iyo intii ay biilinayeen iyo intii ay dhaleen iyo intii ku daba noolayd badday maanta ka shaqaysaa. Madaxweyne, waxa weeye intaasi waxay si daba taagantahay badda. Waxaan ku leenahay madaxweyne, hoos eeg wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda xanaanada xoolahana. Madaxweyne Muuse Biixiow, dee noo kala saar ee risiqaa xalaashaa cuntaa, isla markaana risiqaa xalaasha inaanu cunno. Shaqo walba xun uga hadhay, tuugadii uga hadhay, tahriibtii uga hadhay, mukhaadaradan ka ganacsanno uga hadhay, risiqaa xalaashaasaan cunno awgeed. Alxamdulilah, haddii aan intaa gudahayagii wax taabto, maanta hadday kalluumaysatada iyo dhalinyarada laydhaa waa la caawinaya amba mucaawinaa la siinayaa, mucaawinadaasi ninka afar talaash leh inbaa ka shanaad la siiyaa. Haddii shabag la bixinayana, ka shan talaashu shaqeeyaan inbaa shabaagta loogu daraa. Soo maad garan?
Dhibaatada anugu aan ka hadlayaa waxa weeye laba maroodi oo laysa saaray isma qaadi karaan. Waxa weeye wasaaraddii xoolaha iyo wasaaraddii kalluumaysiga, waa laba wasaaradoodoo waaweyn, mid waliba geesteeda ayay xanaano ugu baahan tahay. Aniga halkaa waxaa iga yaalla laaj foolfa, siday ugu magacaabaan dadkeenu mishiinkaa foolfo la yidhaahdaa, dee waa laaj fiber classa, 35 buu igu joogaa, $35,000 oo buu igu marayaa sanadba. Imika halkaasu iga yaallaa, ciyaal baa baalahaygii furfurtay. Wasaaradda meel walba waan maray.
Cid allaale cid aad la hadli kartaa ma jirto. Wax kastaa waa iib. Servish Denmark baynu ku caawisay, dad baa iskale. Dhulkii loo dhisay shacbiga ee la yidhi waxaa ku qabsadana dad baa iskale. Anigu waxaan u baaqayaa wasiirka xoolaha iyo kalluumaysiga bal inuu isaguna caqligiisa inuu waxaan wadi karo isku noqdo. Madaxweynahana waxaan leeyahay labadan kala dhufo, labadan isma qaadi karaane kala dhufo, mid walba gaarkiisa u magacow. Ummaddan waxa gebigeedaba ku filan. FAO ayaa 1964 waxay 64-kii ka hadashay kalluunka baddeenaa ku jiro. Waxaa jira waa 600 oo nooc. Lobsterkii baa ku jira, shrimpiskii baa ku jira, kalluunka nooc walba. Haddaan dee tiriyo 600 wada sheegi kari maayo. Waxaasoo dhan baa ku jira. Waxaa in la meeleeyo oo meel laga dhigo ayay u baahantahy. Dadkan dhallinyarada ah ee tahriibaya haddii shantiiba laash la siiyo lacag bay ka dhargi lahaayeen. Wasaaraddii hawada iyo duulista iyo diyaaradaha oo adiga maareeyaha u sameeyey Muuse Biixiyow, tanna maareeyo quraa ku filan oo wax qabta iyo agaasimayaashiisa, isuduwayaashiisa, xoolahana gooni u dhaq. Marna wasiirku ma wuxuu tegayaa Hundo, marna ma wuxuu tegayaa badda Laas Qoray. Inteeruu socon karaa wasiir quri? Macquul maaha, macquul maaha. Wax isa saarmi karana maaha. Labadaa hala kala dhufto, ummaddana ha loo gargaaro.
Wasiir baanu leenahay, wasaarad dhisan baanu leenahay, agaasimayaal. Anigu mushkiladda imka waxaan haystaa waxba isbedeli doonaa islaa labadan wasaaradood dhakada laysu saaray, xoolaha iyo kalluumaysiga weeye mushkiladda ugu weyniba. Dee xoolihii iyo kalluumaysigu. Teeda labaad waxaan qabaa nasiib darrada labaad in haystaa waxay tahay inaan mar quraba loo soo magacaabin wasiir profession ah oo badda shaqadeeda yaqaano oo aqoonteeda leh, ama agaasime ama dee madaxwaxdada xitaa hooseba aanay mar qura tag cid aqoon u leh aan loo soo magacaabin. Haa, marka waxaan ku baaqayaa horta labada wasaaradoodba in la kala qaado oo daba horta kalluumaysiga buuggii waxqabadka Kulmiyo waxa ku jirtay badda inaanu soo eegi doono. Agaasime ka mudi sanad bay jirtaa, khudbaddii sanadlahayd way dhacday, mar qura lama soo hadal qaadin. Agaasime wasiir dayo agaasime maalin muu soo booqanin wasaaradda kalluumaysiga aanu joogno. Marka anigu waxaan leeyahay bal haddaad doontaa haba kala qaadina, haddii ay de ka fursan weydo dee isha ha la soo geliyo, halasoo hanala soo eego, xad sharci ha naloo kala sameeyo. Ganacsato iminka ninka Hargeysa joogaa qiimaha isagaa gooya kalluunka Berbera qiimihiisa ninka gooya waa ninka Hargeysa jooga. Waxa uu doono ayuu odhanayaa waan siinayaa, annagana qiimaha noo go-an. Waayo anigu danley baan ahay, xooggaygoo quraan wataa, gaadiidkii nin baa, laashkii nin baa le, gaadhigii qaaday nin baa le, meheradda Hargeysa nin baa le, tii halkan ku taalayna nin baa iskale. Hal caawimo ama helo wixii yimaadana NGO-yo guud baa qaata, waa hasamadana lagu kala goostaa. Ninka yidhaahdo maanta caawimay qaataan xoogmaalka kalluunlaha Berbera waa nin been sheeg.